لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Oo baaba'ay haddii laga tegay manaaqibkii, haddii laga tegay salligii, haddii laga tegay qur-aankii, haddii laga tegay in si weyn loo mawluuda. Beriha muga nuuraa soo laabtay, mawluudkaa soo laabtay. Galabta ma ballan qaadaynaa inaan manaaqibka kulligayna soo nooleehayna iyo tasbiixda, adkaarta awliyada dhammaantood?
Ma laakiin jahligii ummaddu wuxuu gaadhay xad aan la sifayn karin, xad caamada waxa loo akriyo manaaqibka yare Cabdilqaadir Jilaani midkiina ma akriyo. Manaaqibkii Soomaaliya Arbacada laga akriyi jiray, qof akriya ma leeyahay? Galabnimada Arbacada la akriyaa manaaqibka Cabdilqaadir. Maxaa la akriyaa? Dhowr qaybood baa loo qaybiyey. Qayb waxay yidhaahdaan waa asmaalxusniinka ku yaallo, haddaan baruur iyo hilib badan lagu cunin ba yidhaha waa lagu dilaacayo, iyada lama akriyo, waa asmaalxusnaa. Qaybta la akriyo ee lagu celceliyo, dadkaa fadhiisto oo sheekha akrinaya, dadkuna nafacana Allahu bihi bay ka daba yidhahdaan. Saxkaa maaha? Ilahu nagu anfac bay dadku leeyihi. Maxaa dadka Alla ku anfacaya la akrinaya? Weli ma dhegaysateen waxaa laysku leeyahy nafacana Allahu bihi? Nusuusta Qur-aanka ee sariixa wax ka hor imanaya inta la akriyo. Waxay leeyihin Cabdilqaadir baa wuxuu yidhi: "Wamaa baradat innaaru ila bidacwatii nafacana Allahu bihi." Markaasay leeyihin wamaa baradat. Nebi Ibraahim buu ka warramaya. Nebi Ibraahim dabkaba lagagama baktin aniga baryadaydii buu leeyay mooyaane. Nebi Ibraahim dabka maxaa lagaga bakti? Ilaahay baa leeya: "Faqulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Cabdilqaadir goor buu noolaa? Miyana Nebi Maxamed ka dambeeyey? Qarnigii shanaad hijriyadu noolaa, saxayka maaha? Nebi Ibraahimna goor buu abul ambiyaa bu isna. Cabdilqaadir xagguu Nebi Ibraahim kusoo arkay markaa ugu dacweynay? Waxay ku odhan doonaan ruuxdiisaa noolay. Macaalam ruuxdu inta aan dadka la gelin, ruuxdu ma meelay jirto ay wax ka sheegtaabaa maqasheen? Xaggaa idinku joogtaa ruuxdiina? Waa la wadaya. Markaasaa caamaduna leedahay nafacana Allahu bi. Maxaa la akrinaya? Wamaa duri'at caynaahu ilaa bitalfati. Yacquub baa laga warramaya, wuxuu leeyahy: wamaa duri'at caynaah, Nebi Yacquub indhuhu ugama bogsanin ilaa bitalfati mooyaane, canufta anugu tufay mooyaane. Yacquub maxaa Qur-aanku leeyahy? Qamiiskii Yuusuf baa qamiiskii soo diray oo maxay markii indhaha lagaga dhuftay qamiiskii baa maxay indhihii u baxeen. Kanina wuxuu tilmaamayaa anaa candhuuf ugu tufay oo dabeetana indhaha u baxay. Markaasaa bulshaduna leedahay nafacana la. Maxaa laydinku anfaca? Waxaa laydinku anfacaba maaha waxa la akrinaya. Yacni jahligii ummadda wuxuu ka gaadhay xad aan غayru macquula. Idan waxay leenahay mushkilat lumma idiraab ilmafaahiimka ku riday ee ugu weyn ee ah awalu caqaba amaami alumma, amaama adacwa alislaamiya, caqabada koowaadee hortaagan waxa weeyaan bay leenahay jahli innaasi bidiin. Weli maynan buuxinin masaaxadii laynooga baahnaa inaynu buuxinin, weli maynan cadaynin.
Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa noogu sheegay banu aadanka dhibaatooyinka ku dhaca adduunka iyo aakhirada inay sabab u tahay banu aadanku dunuubta ay shaqaysteen, sida kufriga iyo shirkiga, bidcada iyo macaasida nuucyadeeda kala duwan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wax alla waxa dhibaataa oo inin asiiba waxay ku timaadaa oo sabab u ah gacmihiinnu dunuub ay shaqaysteen, waxaana Ilaah idinka cafiyey in badan oo ka mid a oo uusan idin qaban. Waxaa Ilaah noo sheegay subxaana nicamka adduun iyo kuwa aakhiro sababka lagu helaa inay tahay iimaanka iyo camalka saalixa ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajran biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: qof kasta oo camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar, asagoo muumin ah, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa aakhiro wixii uu sameeyey wixii ugu wanaagga badnaa. Haddaba waxaa isweydiin leh kitaabkan oo manaaqibka ah ama Fuyuudaatu Rabbaaniya fi lma'huuri waalawraadi alqaadiriya la yidhaah, Kitaabkaas ma wuxuu ka mid yahay kufriga, shirkiga, bidcada iyo macaasida carada alle ka dhalanaydo, adduunkana ciqaab ka dhalanayo, aakhirana ciqaab ka dhalanayo, mise wuxuu ka mid yahay daacada, sunnada iyo tawxiidka adduun iyo aakhiro lagu liibaanayo? Xaqiiqadu waxay tahay iyo jawaabtu, kitaabku wuxuu ka mid yahay shirkiga, kufriga, bidcada iyo fisqiga carada iyo cadaabka alle soo jiidaya. Kitaabkan oo la leeyahay Sheekh Cabdulqaadir ayaa yidhi, wax badanoo ku qoranna xaqiiqadu waxay tahay inaan Sheekh Cabdulqaadir dhihin, sababtoo ah Sheekh Cabdulqaadir taariikhuu leeyahay. Anigu inta aan ka ogahay ama culummadu ka tilmaameen, nin culummaa ee culummada muslimiinta waaweyn ka mid ah ee nin saalixa lagu tilmaamay, wanaag badan lagu tilmaamay, sidaas ayuu ahaa. Kitaabkanna waxa ku qoran waa yaqiin iyo xaqiiqo. Qof Rabbi iyo rasuul rumaysanu ma qorin, qof diin islaam rumaysanuna ma qorin, laakiin cadow oo makri badan muslimka u samaynaa ayaa u soo qoray si uu ugu baadiyeeyo dad badan oo caamo ah oo aan diinka alleh oqoon badan u lahayn. Haddaba kitaabkan waxa ku qoran maxay yihiin? Waxa a ku qoranu waa kibir, waa rabbi caayid, waa awooddii alloo la sheegto, waa been abuur, waa kufri, shirki, bidco iyo dalaal. Waa waxa carada alle iyo cadaabka alle lagu helo. Ka tegiddiisa ayaa liibaantu ku jirtaa ee kuma jirto liibaanta adduun iyo aakhiro kan in la haysto ama la akhriyo. Xaqiiqadu sidaas weeye. Qofka markuu akhriyo ayuuna ku qanci karaa, ogaana karaa. Waxaa ugu horreeya kitaabkaas oo uu ku bilaabaa oo uu leeyahay Sheekh Cabdulqaadir aa yidhi, Sheekh Cabdulqaadir ma dhihine, oo bogga koobaadoo kitaabku ka bilowda ku qoran, Sheekh Cabdulqaadir wuxuu yidhi: "Qadamii haadaa calaa raqabati kulli weliyin." Cagtaydan waxay saaran tahay weli kasta meeshaas qoortiisa, weli kasta cagtan qoorta ka saara aniga. Ma waxaase awliye Ilaahay ku hadashaa? U fiirso, waa kibir iyo isla weyni. Haddana sii wad, bogga toddobaad waxaa ku qoran, waxay leeyihiin Cabdulqaadir aa yidhi Allah ila hadlay, Rabbiyaa wuxuu yidhi: "Yaa qawfa alacdam, laysa alfaqiiru cindii man laysa lahu shayun, bal ilfaqiiru aladii lahu amrun fii kulli shay." U fiirsada, wuxuu leeyahay Rabbiyaa i yidhi faqiir ma ahan qof aan waxba haysan oo gacan maran, laakiin faqiir waa axadka shay kasta amarkiisa iyo maamulkiisa leh, oo shay walba marka uu yidhahdo kun, shaygii uu ahaanayo. U fiirsada, yuu yahay axadka kun markuu yidhahdo wax walba ahaadaan ee uu doonay? Waa Allah. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu. Haddaba u fiirso, Allah ayaa faqiir lagu tilmaamaya. Yaa iskale sifadaas oo Rabbi faqiir ku tilmaami jiray? Yahuudda. Suuratu Aali Cimraan aqriya: "Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir." U fiirsada, marka waa wax yahuudu qortay oo shar ah. Kitaabka awoodda alle in la sheegto aa ku taalla, oo aan weliba Ilaahay waxba loo reebin ee awood dhammaanteed la sheegto, saasaa kitaabka ku taalla. Waxaad fiiridaa balbogga 46aad, waxaa ku yaalla: "Wa amri amrullaahi in qultu kun yakun." Waxaa ku taalla amarkaygu amarka alloo kale weeye. Waxaa la idhaha tashbiih baliiq ah, labada shay waa isku mid marka la leeyahay xarfu tashbiih alxadfa. Wuxuu leeyahay amarkaygu amarka alle oo kale weeye, wax ay ku kala duwan yihiin male. Markaasuu sii caddeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: "In qultu kun yakun." Haddaan kun idhaahdo yakun, horuu ka ahaana. Waxaa kaloo ku sugan isla safxada safxada ku xigta 47: "Wa kullu bilaadillaahi mulkii xaqiiqatan wa aqdaabuhaa min taxti xukmi wa daacatii." Magaalooyinka alle dhammaantood mulkigaygay ku sugan yihiin. Waa aniga mulkigayga, anaa iskale, maaha mulkigaygay ku dhex jiraan, waaba aniga mulkigaygiiba, dhammaan anaa iskale. Haddee meeshaasoo kale majaas ula jeeda, waa tii la dhihi jira markii la doonayo shirkiga in mara la huwiyo. Asagaa ninkaanu diiday, wuxuu yidhi xaqiiqatan, maaha majaas, waa xaqiiqo. Magaalooyinka alle waa mulkaygiiyo xaqiiqa. Haye, dadka xukumana wa aqdaabuhaa min taxti xukmii wa daacatii, dhammaan qudbiyaalkeeda, qudbulqawmi waa sayiduhum, dhammaan dadka ka taliya magaalooyinkaas aniga xukunkayga iyo daacadayday hoos joogaanu leey. Ka waran, taasu waxay ahayd awooddii allo la sheegto. Mar kalena mar kale waa meelaan ku soo qaadan doonnaahe. Haddana bogga 63aad fiiriya balbeentan: Wuxuu yidhi: wa aclamu nabaata alardi kam naabitun. Waxaan aniga aqaanaa dhulka geedaha ka soo baxa inta geed soo baxday. Wuxuu yidhi: wa aclamu Ramla alardi kam huwa Ramla. Waxaan aniga aqaanaa ciidda inta mir ay tahay, inta xabo ay carradu tahay ayaan aqaano, mid miday iigu tirsanta. Cabduqaadir aa yidhi leey. Wuxuu yidhi: wa aclamu cilmallaahi uxsii xuruufahu. Cilmiga alla aan aqaan, xataa xuruuftiisaan koobuu leeyay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa yuxiiduuna bishayin min cilmih. Addoommadu shay ilaahay cilmigiisa ka mida ma kooban. Si toosa ayuu qur-aanka u beeninayaa kitaabkaanu, si toosuu kitaabka alle uga hor imaanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wa aclamu mawja albaxri kam huwa mawja. Waxaan aqaanaa baddaas hirarkeeda inta xabo ay tahay, inta hir ay tahay waa aqaanu yidhi. Suu u sii wado wuxuu yidhi: malagtu bilaadallaahi sharqan wa maqriban wain shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Magaalooyinka alle dhammaan anaa milkiyey, qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo haddaan doono ilbiriqsi aan tagsii karoon baabii kara adduunka dhan. Ka warrama. Haye, waa awoodda allo la sheeganayo, awoodda intaas leeguu sheeganayaa, ayadoo Rabbulcaalamiin noo sheegay adduunka axadkii ugu fadli badnaa waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ee dhammaan ambiyada iyo rususha Ilaahay dhammaan ka fadliga badnaa, in uu Ilaah ku yidhi: qul laa amliku linafsi nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Nabiga suubanow, u iclaani ummadda, waxaad tidhaa nafta aniga igu jirta nacfi uma soo jiidi karo, dhibaatana kama celi karo wax Alla ila doonay maahane. Ayadoo Rabbulcaalamiin ku yidhi laysa laka min alamri shay, asagoo habaaraya gaalo dhibaato u geysatay, ayaa Rabbulcaalamiin ku yidhi arrinta iyo maamulka wax aad ku leedahay lama arko, hal shay kuma lihid. Hadduu doono Rabbi waa cadaaba gaalada, hadduu doonana ka toobad aqbala. Ka warrama, waa axadkii ugu fadli badnaa makhluuq. U fiirso, wuxuu yidhi: wa kuntu maca Ibraahiima mulqaa binaarihi wamaa barada niiraana ilaa bidacwati. Nabi Ibraahiinaan la joogay dabka markii lagu tuurayey, dabkiina ma qaboojin ilaa baryadaydii maahane. Ana kuntu maca raaci dabiixi fidaa'ahu wamaa nazala alkabshaani ilaa bifatwati. Nabi Ibraahim wuxuu yidhi markuu wiilkiisa Ismaaciila markuu gowracayay ee Ilaah amray, wankii lagu furtay kii ilaalinayay waa la socday. Labada wanna ma soo degin ilaa fadwo anugu aan fadwooday. Ha la soo dejiyo wan lagu bedelo wiilkan, anaa idhi. Wuxuu yidhi: ana kuntu maca Idriisa lamartaqa alculaa wa aqcadtuhu lfirdowsa axsana jannati. Wuxuu yidhi aniga la joogay Nabiyullaahi Idriis markuu derajada sare koray, waaba ka sii tegay wixii hore o dhan. Wuxuu sheegana jannada inuu isagu iska leeyahy. Wuxuu yidhi: wa aqcadtuhu, anaa fadhiisiiyey Nebi Idriis, alfirdowsa, jannada Firdowsa la yidhaah, axsana jannati. Axsana jannati waxa la yidhaha mufradun mudaafun ilaa macrifa, jannooyinkaygoo dhan midda u wanaagsanaan dejiyey. Haddee ka warrama. Wuxuu leeyahy: ana kuntu maca Muusa munaajaati rabbihi wa Muusa casaahu min casaaya stamadat. Wuxuu leeyahay Nabi Muuse anaa la joogay markuu rabbigiis la koodayey. Usha Nabi Muuse, Nabi Muuse ushiisii oo maska noqonayday ee waxaway sixroolayaalka sixirkoodii cuntay, ushaas waxay ka qalin daaratoo ka qaadatuu leeyahay mucjisada aniga ushayda waa ushii Rabbi siiyey. Intaasoo been ah iyo qayrkeeda ku taalla. Ambiyadii alloo dhan aan la jooguu ku leeyahay. Sheekh Cabdulqaadir Jaylaanina nabigeenna Muxameda sala allahu calayh wasalam uu ka dambeeya boqolaal sano. Ambiyadaas uu leeyahay anaa la joogayna waa nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam muddo dheer ka hor, ee inta ay ka horreeyeen xataa Rabbi kalihii uu ogaa karay, addoommadu ogaa karay. Ka warrama beenta intaas leeg. Waxaa nuucaasa in ummadda loogu yeero oo la yidhaha ha la nooleeyo. War Ilaahay ha looga cabsado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War qof Rabbi iyo rasuul rumaysan oo qabri iyo qiyaamo rumaysan waxa nuucaasa see u yidhaha ha la nooleeyo? Ummadda waxaa loogu yeeraa kitaabka Alle, waxaa loogu yeeraa sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, fiqiga culummada muslimiintu ka fahmanaya, luqada carabiga waqtiga halkaasaa la gelshaa. Ee ma ummaddaa loogu yeeraa manaaqib? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Rabbi ka cabsada, war arrintan Ilaahay uga cabsada oo ha ku hadlaynana waxaasoo kale. Haddii marka la yidhaahdo manaaqib hadduu shirki iyo kufri iyo dalaal ahaa lagana digay, ummad badan ay fahmeen oo laga haray, abaarta, colaadda iyo cudurrada maxaa keenay? Dee jawaabtu iska caddahay.
Ma qof muslimoo dhiig karaa jira maanta dunuub aan ciqaab alle ku mudanna ma jirto. Subxaana Allah, seen isku dahiraynaa? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxaan leenahay laba arrimood oo cadcad aad taalle raxmad allaan ku nool. Midda koobaad, shirkigii markii laga digay oo la caddeeyey kadib ayaa dad ku sii dhegan yihiin, ciqaabkana taasaa keenta. Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Bal Ibnu Jariir Tabari aayadda tafsiirkeeda aqri. Ilaahi weyna ummadaha ma halaago ilaa marka hore loo caddeeyo, xujada lagu oogo oo Ilaahi weyna rasuul u soo diray. Hadda rasuul la soo diri maa dambe, laakiin warahatul ambiyaa, culummadii rususha dhaxashay, ayaa ummadda xaqa u caddeeyeen. Marka xaqa la caddeeyo haddii laga hari waayo shirkigana ciqaab iyo halaag u keenaa. Tan labaad, ma ahan waxa lagu mutaa ciqaabka adduun ama midka aakhiro, ma ahan manaaqib kaliya. Waxa waye dhiiggii muslimkaa daadanaya waa ciqaabka adduun iyo aakhiro waxa lagu muto. Zinadiyaa socota, khiyaanaa socota, ribadiyaa lagu shaqaysanaya, ee dunuubtu tiradii ka badan. Ilaahay weyna fadligiisan ku nool. Marka dunuub lagu muto ciqaab iyo colaad iyo abaar waa dhexdeena.